Waqti waqtiyada ka mid ah ninbaa looga taagi waayay, war jamaca la soco, jamaca la soco, war maya lumi maayo, nin carabina waxoogaa waan jajabsadaay. Ninku wuu lumay, macaanna wuu qabay ninku, waxoogaa macaanana wuu qofka macaankuna waa ogtan oo kaadida had iyo jeer way dhibtaa. Hadduu 10 casho joogayo xaramka ama 8 casho ama 6 casho oo subax kasta uu cumro galo, wax dhibaato ah mala.
Su-aasha haddii aan ku horeeyo, inta badan dadku waxay isweydiiyaan dadka laga soo cumraynayo, hadduu waalidkii yahay, hadduu qof kale oo si kale loogu dhibi yahay, nidaamada caynkaasa marka qofka laga soo cumraynayo iyo halka qaabka loo marayo markuu isagu qofku tiisii dhammaysto, qaabka uu dad kale uga soo cumrayn karo ama waalidiintii. Su-aashu waa taa.
Qofku markuu tiisa guto, cumrooyin badan oo kalena dadka wuu ka cumrayn karaa. Waalidiintii oo dhimatay buu ka cumrayn karaa, waalidkii oo jilicsan oo aan kici karayn oo halkan joogo ka cumrayn karaa, nool oo laakiin markaa aan cumraysan karayn ama cumrada aan tegi karayn. Markaa waa furan tahay. Waxaa markaa mudan marka magaalada Maka la joogo waxaa laga soo cumraystaa inta badan laba meelood, waa Masjidu Caaisha iyo Jicraana. Culimadu waxay Jicraana fadli badan, dadkuna inta badan taa ma dareensana. Masjidu Caaisha xaramka waqooyi buu ugu beegan yahay, Jicraanana xagga Daa'if bay ka xigtaayo, waa waxoogaa ilaa 25 kilomitr meelaha weeye. Laakiin dee Masjidu Caaisha wuxuu saaran yahay waxa weeyaan xaramka ayuu saaran yahay. Marka kolley walaalaha idinla socda, marka cumrada dee marka hore waxaa kasii cumraysanaysaan oo kasii ixraamanaysaan meesha le markaa Dulxulayfa, laakiin marka dambe ama ka aad joogtaan cumrada ku noqnoqonaysaan, in haddii la kala yaro duwi kara ha la duwo, kala duwo, oo marna Caaishaha laga soo cumraysa, marna Jicraana. Hadday ku noqoto mid inaad kasoo cumraysatana, cumrada aad kasoo xidhatana, Jicraano iyada laftooda aan ka fogeyn Maka ayaa laga soo cumraysanayaa. Saasay markaa noqonaysa. Marka qof waa loo cumrayn karaa, cumradana waa lagu noqnoqon karaa. Su-aasha jawaabteedu waa sidaas weeye. Waxa cumradu qofku hadduu 10 casho joogayo xaramka ama 8 casho ama 6 casho oo subax kasta uu cumro galo, wax dhibaato ah ma laha. Waxaan xasuustaa nin dadku dee cibaadada way kala firfircoon yihiin, xagga da'da kuma xidhna. Nin odayo waqti waqtiyada ka mid aan cumro isu raacnay ayaa wuxuu noo sheegay, annagu waa cumro waxaa laga laba saddex jeer inaanu ku noqonnay, laakiin isagu maalin walba uu cumraysanayay. Markii Maka aanu kasoo dhoofaynay ilaa 11 cumro isagoo galay oo tii hore aanay ku jirin ayaa markaanu soo dhoofna uu yidhi, waxaan ka cumraystay markaa waalidiintaydii, waxaan ka cumraystay markaa dad markaa waxa weeyaan xuquuq ugu lahaa, macallimiin iyo culimo ahaa, waxaan ka cumraystay ciddaa, ciddaasaan kasoo cumraystay. Markaa runtii dee cumrada haddii maalin walba xataa aad cumraysato, culimadu waxayna wax dhibaato ah markaas ma laha.
Su-aasha koobaad waxa weeyaan, horta wixii cibaadada waad nooga waranteen, tiimka iyagan idin raacaya, haddii tusaale ahaan adeega xajka oo kale, iminka waxaa jira, waxaan filaya, application Nusuk la yidhaahdo, dhalinyaradoo kale wax ka dalban karaan. Dadka waaweyn ee aan garanaynin mobilka balbalaaran isticmaalin, iminka roodadoo kale halkana laga sii xariistaa amba qaab nooceeya dadku ay u helayaan? Waa su-aasha koowaad, oo adeegaasoo kale dadku haddaanay garanaynin ee waaweyni. Su-aasha labaadna waxa weeyaan, qofku hadduu lumo meeshii waan dawaafin, qofku hadduu lumo see loo soo helayaa? Wax business card amba hotelkii ama waxyaaba noocaasi ma jiraan? Su-aasha saddexaad, dadka inta badan tagaa waxay ka dardaar weliyaan cuntooyinka oo kale ina meelaha qaar aanay wanaagsanayn. Iminka qofku muqmadoo kale ma sii qaadan karaa amba wax ka duwan timir oo kale, waxyaaba noocaas? Marka saddexdaas su-aalood baan insha Allah weydiin lahaa.
Waxaan isku dayi doonaa un waxa weeyaan labada su-aalooda dambe. Su-aasha qofka hadduu lumo, hore dadku way lumaan marka Maka la tago, weliba dadka lumaa waa dadka intay laba yaro carabiga yaqaana is odhanay, war lumi maaye iska daayo yidhaahda, kuwaas had iyo jeer luma. Waqti waqtiyada ka mid ah ninbaa looga taagi waayay, war jamaca la soco, jamaca la soco, war maya lumi maayo, nin carabina waxoogaa waan jajabsadaay. Ninku wuu lumay, macaanna wuu qabay ninku, waxoogaa macaanana wuu qofka macaankuna waa ogtan oo kaadida had iyo jeer way dhibtaa. Ninkii waa la daydado, goor dambe ayaa la helay mas-uuliyadan qashaashiyada la yidhaahday dhinaca marka xaramka dhinaca bari ka xiga isagoo ag fadhiya. Markaasaa war bal waran dee ma war baa jiro, war saddex jeer isku kaadshay buu meel alla meel aan u kaco markaan garan waayey. Marka horta qofka inaanu is ilaaliyo, jamaca aanu ka hadhin ayaa runtii muhiim ahoo runtii u taalla. Qodobka labaad waxa uu yahay, waxaa jira kaadho yaroo la bixiyo oo hudheelada la degan yahay, kaadhu magaca hudheelka iyo lambarku ku qoran yahayoo markaad qofka tagsiga tusto ama askarta ay kusoo hagayaan ku keenayaan, kaadhkana waa la qaadan doonaa biidni illahi alkariim. Waxaa kaloo jira dee applicationkan marka had iyo jeer in tilmaamaha hadduu qofku garanayo intuu galo uu hudheelka magaciisa ku qorayo, jihada uu ka xigo.
Markaa uu tegaayo, kaasina waa jiraa. Taasi waa taa. Tan ku saabsan xagga cuntooyinka, horta cuntooyinka marka la eego, waxaynu nahay dadka cunto ahaan dadka ugu liita adduunyada ka midna. Waxyaala cajiibka ah, cuntooyinka haddana tayada leh, dadku waxay leeyihin meesha cunta ma yaalan. Cuntooyin badan oo taya leh yaallo aad u fiican. Innaga waxaa la xasuusan waa ka imika Cabdirasaaq yidhi haddii lasii qaato muqumad. Yaa muqumaddu waa cajiib. Muqumadda markii la baadhay, saddex mushkiladood bay leedahay muqumaddu. Kow, horta waa hilib gaboobay weeye, oo hilibkan lasoo jarayee muddo raagay weeye, bakteriyaduna way ku badanaysaa. Marka waa marka labaade waa subag, subaguna waa ku badan yahay, subagu qofka uma fiicna, waa ogtiin. Waa ta saddexaade, way adag tahay. Markaad calaalinayso iyadoo adag baa laga yaaba caloosha inay ku dhacdo, calooshana shayga adag looma diro. Marka horta waxay leenahay six ahaan iyo caafimaad ahaan muqumaddu kuma jirto cuntooyinka la ammaanay, kuma jirto. Marka waxba yaan lasii qaadan. Waxyaalaha cajiibka, waqtiyada ka mid a ayaa anagoo joogna masaajidkan Quba ee ku yaalla Maka, habeen maalin maalmaha ka mid a anagoo booqanay ayaa raashin bilaasha had iyo jeer la keenay. Xalaal bay yidhahdaan carruurta markay raashinka bilaashka qaybinayaan, xalaal, xalaal, xalaal. Waxay keeneen raashin bilaasha. Dadkii Eeshiyaanka ahaa waxay qaateen wixii khudrawaadka ahaa bay xaggiisa u kaceen. Baalkan yare aynu dhahan markaa kaaroodka iyo baalkan yare khiyaarka iyo waxyaalaha ay dadkii Eeshiyaankan yare gaagaabanaynu aragnaa, kaasi xaggooda u kaceen ay cuneen. Marka Afrikaanka iyo Soomaalidana xaggii timirta iyo xalawiyaadka iyo waxyaalaha macmacaan iyo wax hadduu hilib yaallay meesha, wixii hiliba xaggooda ay u kaceen. Marka horta cuntada waa fiican tahay. Wuxuunbaa fiican qofku inuu dee hudheeladu waa kaloo nimankan Yamaniyiinta inta badan hudheelo wanaagsan markaa sameeya, markaa cuntooyin fiican sameeya. Hal mushkiladun baa jiro: dadka macaan kale ama dhiikar kale ayaa cuntada waxa ku badan kulixda. Eeshiyaan baa sameeya inta badan, markaa milixdaa ku badan. Markaa taana dee kolley shirkaddu iyo tiimkan aynu la raacayo ayaa waxa ay tahay had iyo jeer inay u sahamiyaan goobaha cuntooyin. Marka saa loo dego goobta raashinka, waa in lasoo sahamiyo, la halkaasoo hudheel Yamaniya ku yaalla, halkaasaa wax ka soo qaadanaysaan. Saasaa markaa biidnillahi alkariim ay noqonaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay culimada iyo dhammaan dadka safarka aba. Waxaan doonayaa inaan laba su-aalood weydiiyo sheekha. Kelmadda aan ugu horreysanay waxa weeyaan cimrada wuu noo sheegay sheikhu iminka oo asagaa igu baraarujiyey. Markaan waxaan rabaa inaan dhowr qof ka soo cimreeyo. Anigu ma ku celceshan karaa horta awal mar? Mar labaadka dadka kale, hadday dad aanu saaxiib nahay yihiin iyo hadday waalidiinteeda yihiin iyo hadday ilma aan dhalay yihiin, ma u soo cimreyn karaa? Mid waa taa. Midda kale, ilmo yar baan dhalay, wuu iga dhintay. Waxaan rabaa sheekh inaan cimreeyo. Ma u cimreyn karaa? Sadaqaad fara badan oon isaga u niyoodo in Ilaahay ka sawaabiyo, ma gaadhaysaa sadaqaadkaasu iyo ducadaydu?
Waynu ka jawaabno. Qofku laftiisana wuu ugu celcelin karaa, adaa ku celceshan karaa. Dadka markaa qaraabadaada ama dadka macaarifta ama ciddaad adigu danaynaysana waad ka cumraysan kartaa. Laakiin cumradaas waxa shardi ah inay laba arrimood midkood tahay: qof dhintay oo noolayn iyo qof sariiryaalo cumrada aan tegi karayn. Oo xajkay dee la socotahay. Xajku qofka laga xajaa waa qof dhintay ayaa laga xajaa, ama waxaa laga xajaa qof aan isagu xaramkii tegi karaynin. Cumraduna waa sidaasoo kale, waxaad ka cumraysanaysaa qof dhintay ama qof aan socon karaynin. Waa waadix baan filayaa taasi. Markay noqoto sidee loo kala horraysiinaya, yaa mudan in la horraysiiyo? Waxa mudan in dee waalidka laga bilaabo oo weliba hooyada laga bilaabo. Haddaba hooyadii haddaad mar hore ka cumraysatay, markaa dee haddana aabbihii inaad ka cumraysato, ama cid kaleba hooyadii ay ka cumraysatay in aabbihii markaa laga cumraysto. Waxaa kaloo mudan dee qofka tusaalahaan ku sii farayo, ku yidhi markaa iga soo cumrayso, markaad halkaa tagto taada dhammayso ee aad hadday kuu suurto gasho iga soo cumrayso, qofku yidhi oo laakiin dee sariiryaal saynu sheegnay markaas, oo qof markaa xaramkii tegi kari waayaya. Waxaa kaloo isna waxa weeye ilmaha yare saqiirka ah isna waa laga cumraysanaya, wax dhibaato ah ma leh. Wixii sadaqaad loo bixiyana dee waa gaadhaya, qofkii dembi ma laha ilmaha yar, siyaadatul xasanaat ayaa laakiin Ilaahay uga dhigayaayo. Rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam oo xajatulwadaac saqiir maahayn, qof weyn buu ahaa, haamee waa gaadhaya. Waxa weeye waa laga cumraysan karaa oo dadka weyn buu la xukun yahay. Waxa mudan nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam oo taagan Carafa taagan ayay gabadhi ilmo yaray xambaarsaneed kor u tagta, waxaad: "Yaa rasuul Allah, alihaada xajun? Ilmaha xaj ma ajarkii ma leeyahay?"
Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi nacam walaki ajrun. Marka hadda carruurtii yaryar waana la xajisiin karaa, waana la cumraysiin karaa, hadduu dhintona markaa de waa la mid.
Su-aasheedu waxa weeyaan arkaanta shanta rukni ee loogu baahaya qofka muctamarka ah miyay kala horeyn karaan? Iminku niyadoo kale, niyadda ma lagama horeyn karo, niyaddu waa khaalis mar walba, qofku niyado mar walbay horeysaa. Laakiin iminka qasab shacriga oo kale, qofkoo kale isagoon tegin oo kale mika Hargeysa ma kasii dhukuran karaa isagoo bidaarba ka badin? Intaas saas weydiiye. Qoladan ilaahay saraqsa berin la qaadaysan, waxaan weydiin lahaa hooyooyinka iyo waalidiin dad macaan iyo dhiigkarlaa ku jira, dadkaa sheekhu ka waafajiyey su-aasha waan qabay. Mataloo kale marka halkaasoo kale la tago, dadkaasoo kale group intaad u khidmaysaan oo kale ma dhici karta? Insha Allah mutabiriintu kule dee qolada shaqaaluhu ka mid tahay, wada caawinana anuguna insha Allah.
Masalada ku saabsan cumrada arkaanteeda ma la kala horraysiin karaa? Oo tusaale ahaan qofkii isagoo aan markaa dawaafin timi ma jaraya? May, arkaantu waa inay sidaa isugu xigtaa. Waad soo niyeysatay, dharkii ixraamkaad soo xidhatay, waad dawaafaysaa. Markaad dawaafo sacyi bayna safa wal marwa la timi, markaasaa timaha jaraysa. Marka waa tartiibtaasay leeyihin, lama kala horraysiin karo. In hadduu qofku kala horraysiiyo, kaa uu la yimi dambeeyey waxaan jirin buu ka dhigay, waa inuu kii kale horta uu soo sameeyaa.
Dumarku jarayaan ma inay isku wada qabtaanoo hal mar laga wada jaro timaha baa xubintii la sheegayay, mise dhinac ahaan inta lasoo qabtaa dhinaca xubinta laga jari karaa?
Masalada timaha haweenku ma dhinac bay ka jarayaan mise intay isku qabtaan sida markaa mikrofoonkaas oo kale intay isku qabtaan ayay intaa la isku qabanayaa, intaa yara dambe ayaa markaa la jarayaa?
Siiyo su-aasheeda waxa weeye dawaafka iyo kabaha maxaa ma kabaha ma lagu dawaaf?
Masalada ku saabsan waxa weeyaan in kabaha iyo dawaafka horta waxa fiican masaajidkii Ilaahay inaan kabaa lala gelin, sidaasaa dee sida fiican ah. Laakiin waa qabow marmarka qaarkood, xaramka gudihiisu marmarka ayaa mukayafiyo iyo eesiyo wax xoog laal ku shidan, marka qabow baa dhaco, qofku dhibaatuu dareemaya. Marka hadday qofka uu kabaha qabowga u adkaysan kari waayo, ama qorax kululba ay jirto, dawaafka uu cagta dhigi kari waayo markaa kulaylka, inkastoo marmarkan yaalla xaramka Kacbada hareerihiisu ma kululaada bal amarka Ilaahay inta badan waa qabow weeye. Way jiraan meelo kululaada, laakiin waa qabow aqlabkiisu. Hadday qofka noqoto inuu kaba gashado oo cagu ay yara xanuunaan oo kale, kaba dadka hadduu markaa qofka ay sira taabtaan aan wax yeelaynin, hadduu kaba jaangariyo adag xidho dee qofka dhaawacayaba de waa halis weeye. Kaba caddacaso markaa jilicsan ama markaa kabahan la yidhaahdo markaa khufeynka la yidhaahdo, markaa sharabaadkan markaa yara saanta ah, kaasoo kale inuu gashada ayaa markaa wanaagsan. Laakiin waa goorma? Waa marka kabaha markaa khufeynka waxa la xidhay ama sharabaadada la xidhanaya marka dawaafku aanu ahayn dawaafkii cumrada aanu ahayn, dawaaf iska sunna uu yahay. Laakiin dawaaf cumre hadduu yahay ninkii dee sharabaada looma ogolo, iyo markaa cagta waxaa wada qarinaya looma ogolo. Xataa kabaha waxay kabaha aad gashanayso wayna cagteeda inteeda badani muuqato, oo sandalka imika aan xidhan oo kale culimada qaar waa diidaan, waana cagta inteedii badnayd baa qarsoon bay yidhahdaan. Marka wayna cagta inteeda badan ay muuqataa markaasoo dhinacyada uu ka furan yahay. Marka qof hore u xajana waynu sheegnay marka in laga cumraysan karo oo wax dhiba markaas aanay lahayn. Maamada aynu ilmaheeda markaa ka geeriyooday iyo maamooyinka oo dhanba waa u ducaynaynaa. Marka koowaad ilmaha, marka koowaad waxaynu Ilaahay uga baryayn horta Ilaahay naxariis janna uu ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay xabaasha ha uga dhigo roodatan min riyaad aljanna. Ilaahay subxaanahu watacaala ubadkeeda kalena hooyada Ilaahay ha u barakeeyo, barake Ilaahay ha u geliyo, ciwad khayr qaba Ilaahay ubadkeeda iyo ubadkiisa ubadkay dhali doonaanba Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka siiyo. Isna Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiyo, ducada ay u ducayso iyo acmaasha ay u qabatana Ilaahay isaga qani oo qaadir ha ka aqbalo. Inaguna waynu soomnay, Ilaahay soomkeenna haynaga aqbalo, ducooyinkeennana Ilaahay naga aqbalo. Muraadaynu leenahay, Ilaahay muraadadeenna hayna siiyo. Qof walba Ilaahay muraadkiisoon markaa macsi lahayn Ilaahay gacanta midig ha ka siiyo. Ilaahay abaaraha haynaga soo jebiyo, dalka iyo duunyada iyo dadkaba Ilaahay noo barakeeyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبارك الله فيكم.
Roogaga masaajidada oo qurux, tayo iyo qiimo jaban isku darsaday, ugu kaalay Subar Samawade. Subar Samawade waxay xarumo ku leedahay magaalada Wajaale iyo magaalada Hargeysa.